Reer Khalaf buu sheegtaa, laakiin ma ahan. Wuxuu uu kaloo ku qaraabtaa aniga waxa i dhalay naag islaan Habar Gidira i dhashay ma ahan. Ninkan aniga aqaan waa reerka mataqaana waxay degaan waa reer Midhibaan ah, waa Midhibaan reer Horogle ah, waana Midgaan Midgaan dhalay oo sheegata ah. Naclad baa asaga iyo hooyadiisan foosha xun ee midgaanta ah ee jareer iyo midhibaanku iska dhaleen. Waryaa fiiri, asagoo midhibaan iyo jareer iska dhaleen buu maameyn iyo maalin. Waryaa fiiri, Ilaahay baan ku dhaarshay, dhaqan Cumar Maxamuud iyo dhaqan reer Khalaf miyuu leeyahay ninkaas? Waad aragteen TikTok, waad ku aragteen ninkan la fadhiyo. Waxaan ma dhaqan buu leeyahay? Waryaa Majeerteen waxaan hadda Ilaahay baan ku dhaarshay, dad baa waxay u qabaan Majeerteen hadda oo Majeerteennimo u difaacay. Annagaa Majeerteena niyo ma aha ninkaan Majeerteen. Naclad baana ku dhacday asaga iyo hooyadiisan jareerta are. Waxaana soo korisay, waxay ku soo korisay siigu ku dhashay asagoo dhan inay cidu dhashay baa loo qabaa. Midhibaan siigadiisu ku dhashay, naclad baana dhashay isagii hooyadiisba. Waxaan hadda fiiri, dad baa waxay u qabaan hooyadiis weeye islaantaa meesha soo fadhida. Ma aha annaga fuustadan odaygan futada weyn. Waraa fiiri, qofka dadka wejigiisa dadkoo dhan waa hayaan. Fiiri, waxa asagoo dhan wejigiisa waa la hayaa, isagoo noocaasa oo madowgaas iyo midhibaannimadaas iyo waxaasu ka muuqdaan, dad baa waxay u qabaan in Majeerteen. Yaa waraa, qofkan ma ahan Majeerteen, sheegata sheegata dhashay oo midhibaan ah oo la yaqaano oo xero jaalla ka yimid weeyaan. Naclad baan asigii hooyis dhashay, ma fahantiin?
Cilmi aan ka dhaansado, aan ka dhaansado baastarka, aan ka dhaansado.
Okaada aan dhamaystir anigu dadkan u bayaanan yahay. Ninkan inuusan Majeerteen ahayn, midhibaan yahay baa inii caddaynaya anigu. Soomaaliyey, ma ahan midhibaan oo arki jidheen macnaha dadka Majeerteenka oo Daahir Calisow dhibaataynaya asagoo u niikinaya waa arki jidheen. Ninkaasaa midhibaan Majeerteena marka naclad baa hooyadin dhashay. Ninkaa waa nin la yaqaano, xero jaalla ka yimid oo midgaan midgaan dhalay asaga iyo hooyadiis. Hooyadiisna waa naagtaa jareerta ah oo u jeedaan oo foosha xun oo xaaraanta kusoo korisay. Soo ma jeedaan? Waxaa xaaraanta lagu soo koriyey oo meesha la keenay, dad baa u qabaan dad caadi oo nasab ah. Ma aha nasab ninkaasna. Hooyadiisna waa tan aqoon fiican, xaaraan bay kusoo korisay, asna xaaraan buu kusoo koray. Waxaa dabada weyn ee qashinka iyo midhibaanka u eg, naclad baa asigii hooyadiis dhashay. Hooyadiisna waaba naagta dhilada oo foosha xun oo mataqaanaa jareerta oo wejigii meel kasta ka soo baxay oo xaaraanta ku kordhay gubiyada. War caaya, waxaa naclad baa asigii hooyadiis dhashay, jareer jareer dhalay weeyaan. Waxaa sii daawriya.
Ha dhammaantiin waan salaamaya. Gurceel baraad waa ku saamay. War waxaa
Soo dhawow Beella, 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 soo dhawow Beella, soo dhawow Beella, xataa waa soo dhacda.
Inaadan u kaada, inaadan u kaada, aan ka dhaansado.
Sida.
War aan ka dhaansado, u kaada inaadan mataqaanaa midgaanka midgaan ku dhalay ma aha reer Qalaf, ma jarteenna ma aha. Waxa weeye marka aragto waa jareer weeye, war waa qarmuun weeye, nin wax waa yibir. Anigu waa arkay qolkiisa. War yaan la gelin, war waxaan dhaqan ma leh, war waxaan ay dhalay weeye. Ninkaas Soomaali umaba ekaba mataqaanaa. Aabbahay diyuuskaa tahaaba was London 90 waxaan deganaa 96 95 aan deganaa. Haddaan ku arki lahaa kan waa wasi lahaa. Eygaa igu dhalay, naclad baa ku taal. War waxaan waxa weye maamuucaaya. War Gurceel miyaa gartaa familkiisa eeyo igu dhalay qaniiska ah? Ninkaana sabsan wey, waa kaana sabsan yahay ninkaa 100%. Nin dhaqana weeye oo diin loo xishoodo, ma xishoonayo. Ummaddu saa u caayaya, qof uu dhaafaya male. Gabdhihii buu caayaya, raggii buu caayaya, ummadda Ilaahay buu caayaya. War Gurceeloo waxaan mataqaanaa baraada Maraykan intaa kasoo dhafto, wallahi billahi xabad madax kaga dhufo. Eygaa igu dhalay midgaanka. Anigu Ingiriiska waa hadda Mombaasaan joogaa. Gurceelo may fantay? Ingiriiska waa sii maraa. Ballan waxaan ku qaaday haddaan arko, waxaan ballan ku qaaday mataqaanaa Walaa qolka wuu jooga.
Maya. Maya. Maya, adiga meel yaroo luuqa ku xirxir, waxba ha taabanin, meel yaroo luuqa iska xirxir.
Ina adar ballan waaye mataqaanaa ummaddiana qof bini aadan oo raba mala muslimka.
Niyo aniga midaa kuu sheegaa, niyo aniga midka ninka hooyaday caaya hooyadiis ma cafinayo. Hadalku cad yaa fiican. Ninka hooyaday caaya hooyadiis cafinayo. Daardiin anigu hooyadiis dadka inaan baraan raba, waana baray. Qof kasta oo Daardiin hooyadiis raadinayo wataa hooyadiis. Xoolo xaaraana masaakiinta laga aruursado qolka habeen kasta.
See ku soo heshay laakiin sawirkan?
Wallaahi awow, wallaahi.
Gurcelo, sawirkan wallahi $2,000 wax lagala baxo istaahilaa wallahi. Maxay ka keentay sawirkan niyo? Inuu imtixaan baa tahay ileen.
Awow. Dhegeyso.
Yani xilkayga maxaa iiga qaada ayay?
Gurceel is not easy niyo.
Awow, dhegeyso, hal midaan ku tusaa, hal midaan ku tusaa. Aabbihiisoo beriida soo kaas maaha kusoo helay weydii. Wallaahi oo bilaahi tallaahi weligii inuu iisoo dirin $500 xalay iga baxda labadaas sawir.
Xilkayga iisoo celi ayeeyo.
Ha. 200. Marka anigu ma rabo, anigu ninka hooyada caayo hooyadiis ma cafinayo. Hooyadiis waa sharmuuta. Ninka hooyada sharmuuta ku tilmaama waana soo saaraa. Wax iga gala male. Habar Gidiray tahay iyo waxaas ma qoro. Midda habeen walba qolkiisa lagu caayo gabar Habar Gidir waaye. Midda habeen walba qolkiisa lagu caayo soo gabar Habar Gidira maa? Soo aniga ima dhalin. Habar sharmuuto oo Habar Gidir hadday dhasho xataa waa ka dhaansanaya. Maxaa iga gala aniga?
Hooyaday marka la caayo, hooyadiis waa Habar Gidira. Gurceelow, ka wareeji, ka qalay, waxaa ma shaqaynayso. Ninka hooyaday caayo hooyadiis ma cafinayo.
Fiiri Gurceelow, markaan dhooqada bilaabay Gurceelow, markaan dhooqada hadda markaan dhooqada bilaabay, luuqu igala soo hadlay, wuxuu yidhi: "Saaxib, maxaa aniga ismaan hayn hooyada anaa wasan u qoro."
Hooyadi waa naag ahanba
Ma garato? Dhooqada u horreysay markaan bilaabay hiidkaa gaaray, ma garato?
Wallaahi Oo billahi tallahi, teleefonkeyga inta uu qoraal kusoo qoray screenshot aan ka qaatay.
Luuquu soo gala.
Gabadhan hadda la yidhaha Beelamafi waa gabar ogaadeen oo reer Warfaa. Libaaxyadeedu maalin walba ku caaya, waa inay ilmaheeda u caaya. Ilmahay dhashay ninkii dhinto tii Ilaahay u timid ninka caynaya ka war. Libaax baada isii niyo qolka Daahirdiin dadkaa lagu dhacaa, waa qol tuugo, lacagaa meesha lagu aruursadaa. Ilaahayaana maanta taas ugu dhawaanaya.
Wixii dukum daakum baan ka dhigi lahayne, bahasha ma joogteynaysa, berri baad iska baxaysaa Gurceelow. Bahasha tiim dhooqaysto dhan halkaan isugu imanaya, qolkaa dukum daakum baa laga dhigaya. Habartii dambe xataa wax ku bixiso waa la shiilaya. Waa in lagu kala tagaa wey meeshaas. Toos ah.
Kala gooyo, kala gooyo.
Waa in meesha lagu kala tagaa wey. Hadhow amaad qabiil qabiil ile imaataa, qofka halkaa wax ka diro, Mareexaan, Jareer, Jileec, wixii halkaa wax ku bixi xataa waa la shiilaya niyo. Waa in lagu kala tagaa meeshaas.
Kuu sheegaa, wallaahi oo billahi oo talaa, qolkaas dadkaa lagu dhacaan kuwe. Dadka qolkaas lagu dhaco, masaakiin.
Qofkii xataa dambe oo ikaad inaad yaro fiir, inaad dhegeyso, may maqashaa?
Haay, ma fahantaas?
Gurceelow, may maqashaa? Gurceelow, in dhegeyso. Gurceelow, fiiri, tuugaan daba taaganahay, tuugaan cayrsanaynaa. Qofka isku dayo tuugada inuu kalkaalo, adeer, waan shiilaynaa, waan ku daraynaa. Meeshaas waa lagu kala tegaya. Dugsigaas waa kala kacma, maqasheen? Meeshaa tuugada deganeed waa isku soo dhammaatay. Waddadii ay ku afjarmi lahaayeen maanta faraha la galeen si toosa. Qof walbow qolkaa isaga carar, mar dambe ha isku tegin.
Kala gooya.
Haddaad tagto sida
Adiga kala gooye, kala gooye, kala gooye. Qol makiinad cajiin u furan weligaa ma aragtay? Qolka makiinad cajiin camal u furan, lacagta lagu kala goostaa. Maxaa ka hadlay adiga? $10 ma gaarta.
Gurcelow, Gurcelow, dhegeyso. Wallaahi waxaa xaqiiqa barnaamij oo fake inaan mataqaana luuqyada lagu soo dhidhiso aa ummadda loola yimaadaa, ma fahanta? Khayra Jabaan in loo dhigo dadka.
Boorar waxaa la keenaa masaajid Qof asaga sinaysanayo gabar Qof asaga sinaysanayo oo gabar qaawinayo oo leh gabadha sii jeesa naaskaada ee tus, masaajid ma dhisi karaa?
Wallaahi bila luuqay kusoo dhisaan, wallaahi. Wallaahi luuqay kusoo dhisaan kitaabkan ku dhaartay.
Gacan daahira wax daahirisa soo hadle.
Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, feeri, gabdhaha Soomaaliyeed, feeri, gabdhaha horta inaad dhegeyso. Qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Horta dumarka Soomaaliyeed wax loo heliya ma ah. Kuwa hadda kumitiga nagu caynaya meesha maalin walba gabar walba masaakiina la soo saaraa, waxaa loo gafaa sinjiyadeeda, isirkeeda, abtirkeeda iyo qabiilkeeda iyo waalidiinteeda loo gafaa. Dhalfaan kugu dejinaa la dhahaa, dhalfada noo dhuuq baa la dhahaa, sii joosaa la dhahaa, noo siigee. Haddaadan noo siigeen lacag ku siin mayno, dadkana wax kaaga qaadi mayno. Marka annaguna waxaan ka hadlayno waa badbaadada gabdhaha Soomaaliyeed. Kuwa hadda kumitiga soo fadhiisanaya, daardeen baa iciilay, intaan maalmo dhaaraadaya maya, hooyadaa iyo khaniisadda ku dhashay ee kumiti ku-dhiiglaha ahayd baa anagu wasnaa. Nacalla hooyadan ku yaale. Annagu waxaan ka hadlayno waxaa weye waa wax jira weye oo tristry ah iyo dad tuuga ah iyo dad khaniisiin ah iyo dad waxaa weye meel isugu tegay oo group ah rabna inaan baabi'ino, aakhira u dirno. Markaasaad waxaad leedihiin mataqaanaa hebelaaw, hebel baa ka madha. Waxaasaad comitiga la soo fadhiisanaysaan, waxaasoo kale waa qalad wey. Annaga qodobkan ka hadlaynaa wuxuu yahay meesha qolkaas gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed sharafkooda loo gafaa. Dadka Soomaaliyeed lacagta ay la baxaan oo sadaqada ahana qofka lama gaarsiiya, dhex baa lagala baxaa, guryaha laga dhisanaya. So waa inaan marka maadaama xaq u dirir baana, waalidiinta ummadda Soomaaliyeedna waa lagu caayaa, marka waalidkoodna waa loo gafayaa, sinjiyadoodana waa la shiilayaa. Dadkaana waxaa weye waxaan u raadinaynaa badbaado si toos ah. Annagu militariga waxaan nahay TikTok wax hadda ka bilowda.
Sheekaan ku hayaa.
Weyn horta niyo aniga maamada cayni mayna, ma fahanti? Waa unu buraasha aniga cayni mayna maamada.
Wareer saaxiib u War dhegeyso Gurceelo, sheekaan ku haya.
Wasaqaysan.
Ninka inuu tuug yahay, dadka masaakiinta xoolahooda dhaco, waxaan ku ogaaday waraa ninkan mataqaanaa bishiiba afar jeer wuxuu tagaa Itoobiya tagaa, Kenya tagaa, Uganda uu tagaa, Soomaaliya tagaa. Lacagta waxuu keenay Ingiriiska dadka waa la yaqaanaa, kaabayaasha tagaa sidooda maxay qaataan? Wax ma qaataan saaxiib. Sababta mataqaan aniga ninka inuu tuug yahay waxaan ku ogaaday uu dadka dhaco masaakiinta ah. Waraa ninkan safarka ma baxo, xagguu lacagta ka keenay markaa Gurceelo? Taas waa sax, bal taa hala isweydiiyey nimanyow.
Niyo, runta makaada adiga bilmetel qofaa lacag siinaysaa. Qofkan lacagta miyuu kuu dhiibto? Waa maya. $2, $10, $5 indhaha loo marmarinaya bis, videona waa laga duubanayaa, ma fahanti? Qolkaas waa qol magafa ah, ummadda Islaamka lacagtoodii dhan lagu aruursadaa. Waa scam caadi ah, waa baalka la yidhaahdo, waa meeshaas waa meel gamble camal, maarata kasina camal oo kale weeye. Libaaxaatii akoon kale lagu soo shubaa leeyahay hala diro. Anigoo niyo runtaa inii sheegaa, Soomaali Maxamed Qof aan weji ka raba male. Alla subxaana wa tacaala weji ka raba.
Gurceelo wuxuu sameeyey mataqaana, wuxuu sameeyey mataqaana, beesha profilkiisa maarata wuxuu ku qortay seela, waxaa weeye akoonka W hebel. Waxa meesha ninka akoon lacag lagu aruuriyo oo tuugnimo ah beesha ugu qoran hadda aragto waa yaabaysaa waraa. 10 akoon baa beesha lagu qorto. Wuxuu ku leeyahay qofkii bahalka Yurub Ingiriiska jooga ama Yurub jooga ka war muu shaqaysto oo shaqa tago, ka waran gaalka gaalku dhalay.
Fiiri kala goy, waar group dhan oo mataqaana usoo shaqo tagtay, tuugnimay usoo shaqo tageen, ma fahanta? Qof masaakiin ah aa video in laga soo duubo aa $100 in loo diro aa wax lagu qaadanaa $1000. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofkaasna lacag ma siiyaan.
Shala waxaa la keenaa mataqaan gabar gaal jecel la keenaa.
Munaafiqiin ah.
Shala gabar gaal jecel la keenaa, waa gaal jecel.
War waa tuug waa Ogaay, waa ogaay, wallaahi ma ahayn gabadhaas gaal jecel ma ahayn wallaahi.
Gabadhii waxaa la leeyahay aabba aabba i kufsada dhaha si lacag looga sameeyo.
Wallaahi ma ahayn. Waa tuugo.
Fiiri, aabba i kufsada dhaha la leeyahay, meela iga taataabtay si lacag looga sameeyo oo la yidhaha gabadha elitiraha loo sameeyo.
Haade. Daahir Diiniyow, hooyada silkeed anaa hadda dabta ii saaran tahay, kaalayo dulqaaday dhiladii ku dhashay nacallaa hooyadaa ku yaal. Filmaanta bugta ah meelaha kusoo jelaysanna waa lagugu fahmay, bara wax cusub leema.
Naga nooma dhuumanaya saaxiib.
Gurceelow.
Ah, wareere horta.
Midgaan, war midgaankan kale soo qaata, war mid soo qaato hulkalda mataqaana niyo kaa horta guska mugu dhuuqaaya biwasa waa garan waaye wallahi. Niyo horta egaa igu dhalay, niyo egaa igu dhalay mataqaanaa, niyo cudada qaba aabbaha niyo horta qabiilada muxuu ku caayaa?
Ma horta Kaali islaanta idin sanka weyne maxaa hoos macnaha sanka maa laga siin jiray, macnaha maxaa qaldan?
Horta Soomaali ma bahana male amay Soomaali baantuu tahay. Wallahi jareer caadi u egtaa masaakiinta. Allah yaa
Asaga si weegyaa ma arkin isaga ninka adiga waxaa ka hadle ninka malele macawistaas la wata, ninka malele.
Horta qof jareer la saaxiib waa Allah.
Anaa anaa Kutusaa fiiri maamada furyaheeda, fiiri furyihiisaa kutusaa, sug hal maraa kutusaa furyihiisa, sug furyihiisa.
Tanna maxay ahayd? War horta Soomaali sax maba ahan baa.
Waa kaa, fiiri fiiri maamaday asaga isku fiiri furyihiisa mujeedaa.
Amuu raxweyn yahay.
Wax uu yaa lama yaqaana, callaa dhalay eygaan eygu dhalay qolo uu yaa male ninkaana nin daarooda daaroodna shaqo kuma leh.
War inaa afka intuu leeyahay fiiri mataqaan afkiisa fiiri.
Wataa maamada isku egyihiin furyaha fiiri.
Xagga furuuryaha iyo sanka iskaga geen, ma fahanti? Ha. Furuuryaha same shit.
Jareer waay, Laba jareer waay, waa laba jareer.
Wallahi waa jareer. Allah yaba ayay.
Wallahi maanta waa la dhooqaystay.
Ani Soomaali saxda waa garanaa, dadkayga waa garanayna, ma garat Soomaali maahan kuwan waa sheegato.
Midda la fiiri Afro Queenay dhegeyso, maalin walba hooyo qolkiisa lagu caayaa, sadaqaan lagu baxsanaa leeyahay.
Gloves caadi ah.
Dadkan waxaan la yaabay oo maamooyinka in la caayo la rabo oo maamooyinka la caayinaya haddana sadaqada ku baxsanayaan. War waxaa sadaqa ma nee noqonaysan iyo hooyaa la caynaya, waalid baa la caynaya, hooyada inay salaad tukanaysa laga yaabay oo in la dul la caynaayo. Sadaqada lacagta aad bixinaysaan wallaahi oo bilaahi watallahi waa xaaraan qadcan waaye. Xaaraan waaye.
Ani wallaahi Laba mar camal hadda kor xataa qofaa diyaarad ku dhigtay, ma garat.
Wallaahi waa xaaraan. Hooyaa lagu dul caynaya lacagana bixinay.
Ana xataa lacagaa laga dhacay, ana xataa lacag waa dira qolkaas, ma ogtahay? Walaal heesta laga dami dee. Muxuu ka sheekeynaa? Walaal meesha hadalaa socotay muud ma naga geli kartaa? Bisinka.
Jareer weyne waa kuwaane jid waaye. Ajeeleed maanka jidkiisii. Jareer weyne waa kuwa jid waaye. Ajeeleed maanka jidkiisii. Jareer weyne waa kuwa jid waaye. Jareer weyne maanka jidkiisii.
Sultan Saabir on the beat.
Alla jareerta, suuqa jareerta, alla jareerta, suuqa jareerta. Jareer weyne waa kuwaane jid waaye. Ajeeleed maanka jidkiisii. Jareer weyne waa kuwa jid waaye. Ajeeleed maanka jidkiisii. Jareer weyne waa kuwa jid waaye. Jareer weyne maanka jidkiisii. Jareerta, suuqa jareerta, alla jareerta, suuqa jareerta. Jareer weyne waa
Asalaamu calaykum. Gurceelow.
Ah.
Walaa waa ku salaamay marka hore.
Kadaa walaal.
Gurceelo abo walaashi ii abo walaashi xagee jirtaa walaashi?
Wax yar ma kaa codsan karaa adoo raalli ah? Barbal muud gal, Maxamedow. Qofku markuu hadlayo, walaal, muud baa la galaa.
Ah, walaal.
Waa arkaysan qof hadlayo, bal aamus. Wax baan kaa codsanaya, abow, adoo raalli ah. Maadaama aan friendiskaaga ahay, abow, maamada meesha ka deji. Adanka waxaa isdhehaysiin isdhaha, laakiin qof weyn oo hooyada oo kale ah Ilaahay uga xisho adigu. Ixtiraam waa maamo adag.
Hooyaday hadda marka la Hooyaday marka la caynaayo oo qolkiisa sharmuuto lagu tilmaamayo, markaas maxaa ugu tegi weysa oo dhihi weysa nin weyn oo 50 jiraa tahay?
Hadaba oo fiiri Ad qof kasta dee fiiri, qofku markuu ku qabsoomayaa la qabsadaa. I dhegeyso.
Anna hadda marka anigu marka anigu marka
Hadduuna aqbalayo hadduuna aqbalayo, walaalo, waa ka xumahay wallaahi, raalli kuma ihin hooyada adigana la caayo, hooyo in la caayo iyo gabar in la caayo raalli kuma nihin.
Maya, anigu horta anigu horta midaan ku anigu horta midaan kuu sheegaa. Qofka hooyaday hadduu caayo, hooyadiisi hooyaday maxay kala qiimo duwan yihiin?
Laakiin asaga garaadkiisa ayaa sii calashan damiir ma laha. Qofka hadduu damiirku ka dhintona, walaalo.
Adigu hadda adigu fiiri, anigu hadda bilmeter ka soo qaad.
Adigu Adigu soo ma dhaanto haddii
Maya, aniga ikaadi, ma ikaadi. Aniga hadda bilmeter ikaadi, wiil daarood aan ah ka soo qaad. Hooyaday waa habar gidir. Gabar habar gidira hadday ku dhashay, gabar habar gidir oo habareertaa ma dhihi kartaa waa sharmuuta taa qolkaada soo furatay oo qof kasta ma usoo qaban kartaa?
Ma dhahayo, ma dhahayo, sababtoo abow Daahirdiin waa taqaanaa, wuxuu rabo iska qastaa. Waa adiga arkay qofkan ilaa khaniisiinta lala soo sawirayo faa'iido ma laho.
Hadda wax walba hadduu qasto Inaad wax walba lacagtan inaad lacagta fiiri lacag
Marka adigu adigu isagu hadduu sharaftii ka dhintay oo inta waalan ay meeshiisa uu ku ilaaliyo oo cidna aanay xataa yac oran karaynin oo isku wada garaad yihiin, adigu inaad armeed ka roonaatid. Hooyo waa hooyo, gabarina waa gabar.
Maya, ani horta Horta aniga inaa midaan kuu sheegayaa. Horta Soomaalida dadka way dhacaan, aan runta kuu sheegay. TikTok haddaa og tahana, qayb magafa ah waa qolka Daahirdiin. Lacagta lagu aruuriyo dadka masaakiinta ma qaataan. Hadda waxaan ku tusi karaa toddoba video oo naaga ay leeyihiin naaska kor u qaad, ma sadaqaa la aruurinaa mise gabar mise gabdhaha jirkooda lagu siigaysanaya. Toddoba video waan hayaa. Sadaqa iyo siigo isku meel ma isku imaan karaan?
Qol Qolalkaa dhan inta caanka kulli friends ahay, adiga, Osil, Daahirdiin.
40 jir ama 50 jir.
Anu xaraabahooda markii mayga lagu qaadanayo oo keliya ma iska daawada, laakiin anu markii
Wiilkaas Osila, wiilka Osila waa wiil wiil Fiiri, dhegeyso.
oo Osilku caayo, cidna ma caayo, qolkiisa gabdhaha laguma falanqeeyo.
Wiilka Fiiri, hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso. Wiilka Osila waa wiil Majeerteera, gabar Hawiyaha dhashay. Isagoo Hawiya caynaa ma aragta qolkiisa qol sadaqa waaye ama aragta?
Caayaba asaga dad ma caayo, reer caayana.
Nin Marka kule gabar Habar Gidira ay dhashay oo ku tilmaamaya hooyaday sharmuuto, hooyadiisna waa sharmuuto. Hadday Habar Gidir tahay iyo hadday Daaroo tahay, wax iga gala male. Ninka hooyaday caaya, hooyadiis meesha ii saarnaanaysaa. Aabbihiisoo meydaa hayaa sawirkiisa. Waxaan ku baxshay xalay $500 aan ku baxshay. Caruurtiisii iyo xaaskiisii waa helay, laakiin gabadha uu qabo waxay la dhalatay Mudugaan.
Idinkoo raga, idinkiibaa TikTok noo jooga, idinka baanu wax inii soo doonanaa, idinkaana caawiya, idinka ma garanaysa, idinkaa TikTok noo jooga Soomaali inta ragga waaweyn oo caanka ah. Idinkiiba haddaa saas idinkala xishoonayo oo idinkii xataa mid xataa ka aamustid amuu dhigi lahaa 2 beri 3 beri ka badan ma wada wadateen. Laakiin qofkii maarata iskala weynaada oo waxaan ka hara oo waxaan maarata uu samaynayo aan la qasanin eeba ka dhiga waxaan jirin waxaasi ina adeerow laasim waa dhigi lahaa.
Walaalay, walaalay, aniga gabdhaha Soomaali walaalay, aniga, walaalay, dhegeyso.
Laakiin idinkii isku dayanaya. Kale hooyadaa lacay, hooyo, hooyo.
Walaalay, aniga gabdhaha horta dhegeysanaad inaad muudgal. Aniga gabdhaha Soomaali madaxay ii saaran yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed aniga madaxay ii saaran yihiin. Ninka aniga hooyaday sharmuuto ku tilmaama oo aabbahay maaha nin kala guursan oo 15 da'aad ka dhalay oo 80 jir ah.
Inuu habeen walba qolka Daahirdiin lagu caayo. Daahirdiin anugu Majeerteen uma caynaayo, D5 na uma caynaayo. Daahirdiin gabar Habargidir hadday dhashay, gabar Habargidir sharmuuto tuu yidhahda meel lama soo fariisteen. Daahirdiin waa iga weyn yahay, waa iga weyn yahay, waa nin iga weyn. Laakiin anu markaa runta sheego, ninka hooyaday caaya wallaahi ma cafinin oo
Waxba loo qabanin. Qofku hadduu asaasaqona waxba looma qabto. Daahirdiin wuxuu rabuu ku hadlaa, ma fahmaysa? Ani Daarood ima khuseeyo, Hawiyaan i khuseyn, hooya i khusaysa iyo wixii danta ka shaqeeya, wixii caadiya, wixii dabiiciya, xishood iyo normal ku jira aniga i khuseeya.
Adiga laba 2 isbuuc chance isii.
Fahmaysa walaa?
Marka waa dhiiqaysanaa, 2 isbuuc kabacdi aan kuu qabsoomayaa. Se aniga 2 bilood hooyaday lacaynaya, aniga 2 weeks keliya isii, 14 days isii bis.
Abow, Ilaahay
Se hooyaday waxaa la caynayay ugu yaraan 5 bilood.
Isagaa u keenay, waa khaniis, khaniis dhalay, asagaa u keenay maamo weyn inuu maamadii loo cayo halkaa, maamadiis asagaa keenay, ma fahmaysa? Adigina walaal maaragtay kama Kama
Ii kaadi. Gabadhaana salaama, ii kaadi, gabar boqortooyaa soo gashee. Asma, soo dhawaa baa beauty, soo dhawaa inaad.
Habaryar macan, waa dhowahay. Habrara codsi baa wataa. Aniga adi xushmad baa naga dhexeysa. Laba qofa waxaa dhahay dee xushmad waalidnimo iyo xushmad kastaba ay ka dhexeyso iyo xushmad mataqaanaa walaaltinimo ay ka dhexeyso. In adeero horta raggiinaan Soomaali aan ii sheegay, raggiinaan Soomaali weligiinba waxaa caysin hooyo. Kelmad haddaa dhahdin kelmadda labaad waa hooyo inaa caysin, waaba khasabba taas. Marka ina adeerow ii qabsoon oo anagoo dhan noo qabsoon oo waxa dumar hoos jooga raalli kama ahan hooyo Soomaaliyeed ina wejigeeda halkaa la dhigo. Walaal macan, 24-ka sac hooya caayaysaan, ma fahanteen? Idinka iscaaya ma iscayn kadhin miya? Idinka 150 boogood leh ma iscaysiin?
Gurceel hal mid buu abaayo ku roon yahay, waa mahadsantahay.
Maya. Gurceel, Gurceel waxaan ku yidhaahday nin ka boqorsan TikTok ma joogo, ma fahantay?
Wiil Daahirdiin qofna hadalka ma quudiyo, qofkii soo qabsada oo wax ka hadla dhulku ka taagaya.
Laakiinse dameerka Dameerka kale aan jirin oo eyga eyg kale aan jirin oo Daahir Diini la dhahayo, asagaa hooyadiis maanta usoo jiiday in sidan lagu sameeyo, ma fahantay?
Laakiin Gurceel waa
Laakiin habaryar macaan, please, waan ku baryayaa hooyadaas
Deeqosood soo qaba, Deeqosood soo qaba, ninka la yidhaahdo Gurceelow.
ka dhaanso. Asagaa qofka dadka hooyo
Ii kaadi habaryar
Deeqosood soo qabo.
weligii baa ka dhaansan jirteen, laakiin sawirka bes deji.
Habaryar, ma maqlee? Habaryar, ma maqlaysaa? Aniga horta habaryar gabdhaha aan ugu jecelahay weliba D5 aa kamid tahay, gabar wanaagsan oo sharaf laa tahay oo walaashay ah, marna waaridii ah.
Habar macaan.
Walaalay, aniga misna habaryare dadka ma dulmiyo. Qofku hadduu qofka ka xishoodo oo istiraa qofkan geb ka
Deeqosood qof u deji, hadal buu wadaay. Deeqosood qof u deji, Gurceelow.
Haye, deeqiisa soo qabanaa, sug. Aniga wallaahi oo bilaa tullaahi intaan waxyeeriya Ilaah og, waa iska qaraxeystaa, waa iska kaftamaa, waxbaan falaqeeyaa. Aniga habaryarey Asmoy, ninkaas qolkiisa hooyaday iyo gabar ila dhalatay ayuu niman u soo saaraa. Ma ku aqli saliima ma noqonaya nin Daarood ah oo gabar Habargidira ee dhashay inuu gabar Habargidira isagoo qolkii leh inuu tuu ku caayo dad u soo saaro? Ma dhihi karaa, ma isla dhihi karaa gabar Habargidiraa dhashay? Anigu Daarood ima dhalin, laakiin hooyaday dhaleen. Daarood ree awow yihiin, Majeerteen iyo Daarood D5 oo dhan waa ku xushmeeya. Anigu marka waxaan rabaa aniga habar yar lacaga iga baxda. Sawirkan waxaa iga baxda xalay $500. Ilmahayga Gurceela jiraan. Shantii boqol aan rabay inaan 2000 aan u dirayaan rabay inaan diro, 500-aa xalay iga baxday inaan sawirka aabihiis helo, inaan maamada sawirkeeda helo. Gabar reer Qalafa ilmo u dhashay oo Mudugaan la dhalata ma rabo walaalkay walaashiis inaan inta soo saaro. Daarood kalaa ii soo diray, ma rabo inaan dhibaatadaas sii sameeyo. Aniga ninkan wuu i dulmiyey. Aniga mar walba waa kuu qabsoomi karaa. Maanta haddaa tiraa Gurceel ii qabsoomo, gablan Allah iga dhigay inaana kaa diideen, walaashayaa taa, marna waalida ii taa. Laakiin ninkan nin laga xishoodo maahan. Qolkiisa sadaqa maaha, dadkaa lagu dhacaa. Haddii 200 lagu aruursho qofka waxaa gaara $20. Waa meel magafa ah. TikTok ayay waxba ma ogd, adiga gabar ganacsataa tahay.
TikTok horta waa magafe, laakiin ayay ilaahan kugu dhaarshay asagoo
500, 500, Gurceelow, 500 oo gabdhood oo dhacan haynaa.
Asagoo qaawan xitaa intaa keentid halkaas saaro.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Habaryar macaana maamada.
Calaykum asalaam. Ayay ma maqlaysaa? Ayay ma maqle? Ayay ma maqle? Ayay fiiri, gabar ganacsataa tahay, gabar walaashayaa tahay, waa ku jeclaha walaahi. Hadda inta hadda waa ii timid, dhulkan kuu dhigaa gooy. Marka hadda waa kuu dejinaa hadda. Waa kuu dejinaa ayeeyo. Asaga lee saaranaa bis, iska bax marka.
Ayaa saaro Khaniiska xunkaa saara eyga eyga.
Asaga lee saaranaa. Asagaa saaranaa marka. Ayay macaan waa ayay macaan, ayay. Soo dhawaa saaxib.
Ha, Daahirdiin hadda markuu duqoobo saas u ekaan doonaa.
Su'aal, cunugaas meesha jiifana maxaa waay?
Ilaahow TikTok waxaa loo keena, ilaahow TikTok waxaa la keena, ilaahow TikTok waxaa la keena.
Cunugiis miyaa mase? Waryaa Gurceel. Cunugaas maxaa meesha jiifa? Ma cunugiisa mase?
Cunuga asagaa habeeyey.
Waraa Gurceelow, nin sharaf
Wax ma naag ba mise waa nin? Naasna ma muuqdo, cilaanna waa arkaya, maxaa qaldan? Cilaanna waa arkaya, naasna ma muuqdo, maxaa qaldan?
War amay tattoo tahay?
Gurceelow, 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 intuu qofku yimaado adigu hooyadaa la caayay, aakhiro marna laguma haysto inaa hooyadiisa caynaysid. Dhig haddii laga goosto waa diin inaad dhigta qof ka goysatid.
Wallahi abu deeq geeso, deeq geeso, walaalkay ataa TikTokaa joogtaa, adoon waxba dulminaa lagu dulmiyaa. Aniga waxaa aniga adiga inaa autism qabnaan loo haystaa, moogtaa afkan cunto inaan ku cunno ma jiro.
Waa cayn la'aanta, waa cayn la'aanta waxaa lagu nacay, waa cayn la'aanta. Tolka gabdhayga ilmaadeerada intay soo wacsan ka soconayaan la caytan gabdhaha cayn waan ka diiday. Waxaan ku dhahay gifti uma baahni aan gabar ku caynay Soomaaliya oo wallahi marka dhegeyso, marka inaad dhegeyso maamada waa ka dhaxaya markaa arkee inaad saa uga dhaansan ka uga dhaansato hadduu mar labaad meel ku seef garayso, mar labaad hadduu kuu soo jawaabo soo saaro inta ka horreysa in adeerow ka
Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuul laa ilaaha
Wallahi war Awowgay ataa nin layla kasaa hataa fiiri oo derbi daarooda awow, wallaahi oo bilaa tallah fiiri waa ka dhacaa wax walba awow.
qaad iska ilow.
Aniga meelaa dhigtaa waxba ima dhaafaan. Ilaahow gablan iga dhigaan kuri. Aniga deeq geeso saan u xishoono, qof u xishoodo TikToka ma joogo.
Gurcel, Gurcel, may maqlaysaa?
Ah, adeer, adeer, soo dhaw adeer.
Wallaahi, wallaahi, dadka adduunkaba lagama caytamo adiga deeq geesood haddiina caytamo, adiga deeq geesood haddiina dadka rafidiisa inaan lahayn qof caytamo baraha bulshada joogaa maba jiro.
Hadda waa kaas deeq geeso waa la isqarxina awow ka waran.
May haas qarxiya qof caan candale wata anu TV iska ahay ani inuu yahay may adu inuu ku cayo oo kabe, laakiin anu TV ba ahay inuu cayo aakhira u haystaa.
Haddeen maalin wada isagoo gaari wada, maalintii ugu dambeysay deeq geesood isagoo gaari wada, gaari oo buuraha maraya 2 saacadood ilaa Canada ilaa America u socday, dad buu jafahay.
Wallahi dhibaata
Wallaahi.
Adigana
Horta deeq geesodow, horta deeq geesodow, aniga awowayaasha Daaro Ismaaciil waa jecelahay. You know waxaan ku jecelahay, hadda gabaraa ii timid, gabar majeerteera ii timid, waalida igu aadantahay, Nairobi degantahay, waa gabar ganacsataa, gabadha Asma Beauty waa ila hadashay.
Gifti ma bixisaa?
Waa gabar qadaysa.
Libaxyo wax ma dirtaa?
gabar Ganacsataa waaye.
Haye waa haye haye, ku soco marka, ku soco, hadalka waa dhegeysan karaa, ku soco.
YouTube-keeda milyan iyo xoogaa ku xiran niyo anigu daaroodka Haa, daaroodka qaabka iila hadlaan waa qaab soomaalinimo iyo wanaag ah.
May waa dhegeysan karaa hadda.
Ayay macaan waxaan dhaaf markay yidhahdaan kama diidi karo. Waxaan uga diidi karay caasi miya aniga curadkii daarood oo D5 oo Mareexaan oo MR ah hooyaday dhalay, daaroodkoo dhan waalida yihiin. Marka xoolo iguma siiyaan oo ma iraado awood, macnaha ma ahan xoolo in lagu qaato awoodnimada, waa wiil la dhalay oo kalena. Hooyaday naaska soo nuugsataa meel usoo fariisto inaan caayo hooyaday maanta adduunka taagan iyo iyadoo dhimatay inaa isduugaa ii dhaanta nio. Markay saas ay tahay, qofka hawiyaha ah waa munaafiq, runtaa kuu sheegaya. You know waxay munaafiq ku yihiin? Sideed qof oo aniga ugu jufa ah ayaa hooyaday marka qolka lagu caynayo walaashay saaran, hadhowna waxaa lagu leeyahay waa kula dhashay. Fiiriya, munaafiqnimadaan kuu sheegaya, waa kula dhashaa lagu leeyahay. Hooyaday iyo gabar ila dhalatay markii qolka lagu caynayo sideed qof oo habar gidiraa saaran oo ilma adeeraday ah. War waxaan waa kugu qalad, waa lagu dhalay, ninkan abtiyuu ku yahay, Ilaahay ka baq ma la dhahayo. Macnaha anaa dadka ugu jilicsan. Marka aniga qofka iska celi maayo, waxaa leeyahay Gurceel waa soo waashay. Hooyaday oo 70 jir ah marka la leeyahay waa dhilo oo qolka lasoo saaranayo oo walaashay lasoo saaranayo, in adeer waa xalaal. Laakiin anigu markaan iska celiya dadka waxaa leeyahay Gurceel masaajid oo kaba la galay. Bal deeqda sida ka waran.
Xalaal Xalaal, xalaal maahan, edab darro, edab darro wey. Xalaal maahan, xaaraan wey. In la soo saartana xaq buu u yeelanaya qofku hadduu hooyadaa soo saarto.
Waxaa la og Waxaa la og yahay inaa xishoonayso. Qofka xishooda ayaa qof Soomaaliyeed baa dulman. Qofka xishoonina inaa adeer waa laandheere. Xishoodka lagu arkay iyo in lagu qaban karo iyo inaa xishoonaysid. Marka intaasaa lagu soo maraya. Haddaad xishoon lahayn, asaga waxaa looga baqayaa nafti qofka laftiisa intuu caayo tuurayaa, waalidkiisa iyo diintiisa intuu caayo buu tuurayaa. Marka qofna wuxuu rabaa inuu meesha iska saarnaado oo la caynin oo qolka laga tuurin. Marka ma la qaban karo ila wuu ogyahay wuxuu ku samayn doonee. Marka adiga waxaa lagu ogyahay inaada tuuraynin, inaad xishoonaysid, inaad qabsoomaysid. Dadka Soomaaliya waa dulman yihiin, dadka wanaagga qaba waa dulman yihiin. Inaad waa dulmantaa wallahi.
Wallahi waa dulmanaan kuri. Waxaa leeyahay mataqaan, fiiri, waxaa lagu leeyahay Gurceel.
Gurceelow inayd.
Haa, inaad macaan soo dhawaa, inaad macaan soo dhawaa.
War in adeertaa miya aniga in abtidaa baanaye.
Soo dhawaa.
Horta Guriceelow wax lacaayo horta waxba meel kaama tinayso. Eedadayna sharmuuto ma ahayn, ma fahan? Waxba habar islaamooda eedada ama eyeyda abuu ha soo saaran.
Horta inaad macaan waa liga inaad waa Horta inaad fiiri, inaad waa liga dabageeyey.
Anigu naag Cali Siraad. Kalaan dheerey, kalaan dheerey.
Horta inaad hadda fiiri Hadda walaalay inay aniga reerkaa ka dhashay habargii inay yidhahdaan Gurceel wuu waalan yahay, wuuna qabsooma meel ma galee, qaybta waalida ha igu qoreen please, qaybta waalida inay igu qoraan oo yidhahdaan Gurceel waa
Anigu eedaday ma taqaanaa? Maya. Maya. Maya, horta anigu walaashaa baan ahay Guriceelow. Guriceelow, horta anigu walaashaa baan naag reer Xasan Dhuuxa, ma fahan?
Waxaasna u qabanaa boo dadkaas waalwaalnaa ku darsanin. Maamo weyn oo waa yeelo eedada eeyada Ceebla Xasan Dhuxlaagna ha soo saaran in adeero.
Hadda maxaa sameeya? Anigii cararaya, war anigii cararayaan ku iri. War
Asaga ka dhaanso, asaga ka dhaanso, asaga ka dhaanso walaalo. Waxaas ceeb waa, sharaftaadana maan reer sharaf loo diin loo akhlaaq laa kasoo jeedaa.
Maya, aniga fiiri, TikToka kitaabo kama raacdo meel baalkeliya ma ahan kitaabo lagu xurmaysto, meel ma ahan yaroo dadku lagu quraan saaro. Sheekh Rushee leeyahay waxay dadku gartaanaan gartaa, waxay dadku gartaa ayagana gartaanaan gartaa. Waan ogahay, waxaa la yidhi nin walba siduu kugu lisaa loogu lisaa. Anigu lugeeye anaa ka samaysan, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, kitaabaa inta gacanta ku gelinaya. Maraykankaas hadda aan dhex joogo waxaa la ii keena waa dhaqan celis. Soo dadka Soomaaliya laguma dhex celiyo. Anigu dhaqan celisaan qurbaa u jooga, wax micnaan ku haya male. Dadka Habar Gidiroo markii laga celiyo qurbaha balaanbalaaya oo u malaya inuusan noolaa jirin, afkaan kala jeexan wixii gelaa Alla subxaana watacaala qoray. Adduunka Ilaahay meel walba wuu kugu quudi karaa. Ilaahay meeluu ka maqan yahay ma jirto. Laakiin qofka waaridkay caaya, anigoo waaridkiis inaan xanuunka tuso, Daahirdiin hooyadiis hadday Habar Gidir tahay, midda Habar Gidir aniga dhasho lagu caaya qolkiisa oo isaga dhib la'aan dhashay kama fiicna. $500 aan ku baxshay masaakiinta qolka lagu dhacayo iyo dadkan black magic lagu samaynayo, tii qolka lasoo saarta lacagta lagu aruursanayo, wax iga gala male. Soomaali awalba in la dhacay jecel yihiin. Habeen kasta waxaa maqlaysaa iyo xartii ku dhasho qof la caawinaya leeyahay, xartii ku dhasho fariiso ka war.
Yeah, somebody be sorry. Yeah, I'm looking for my money.
Marka anigu runtaan sheegayaa, anigu qolkayga qof walba meeshuu igu geeyaan geenayaa. Inta Daarood qolalkooda waa tagaa, si xushmad loo milgaloo wanaag laha laigu soo dhaweeyaa. Laakiin anigu Habar Gidir kama yeelayo hooyaday nin maalin walba caynaayo, dadka Habar Gidiroo u niikinaayo. Marka lagu haysto hooyadaa laga xiranayo, aniga hay dhihin Gurceelo maxaa uga hadli weyse, kuwa ka xiranaya ka mid noqonaya.
Hadda Habargidir kaama sii hadda Daarood baa kaa sii daayay, Habargidir kaama sii dayn ogo.
Daarood maxay? Daarood waaba dad aqli badan. Waxay ugu yidhahaan maandhow qiyaamihii ay ka baqayaan, waxay leeyihiin maandhow iska dhaaf. Waxaan u diiday waxaan
Hadda Daarood baa kaa fujiyey sooma? Daarood baa maamadii kaa fujiyey.
Daarooda iga fujiyey. Daarood waxay tahaba Daarooda iga fujiyey.
Guraceelo ayay waa ku salaamay. Deeq goosyada dhammaanta waa idin salaamay.
Walaa Daarooda iga fujiyey. Daaroodku ma ogtahay markii horeba Hawiye inaan noqdo ma fiicnayn, nin saamayntiisa wataan ah Hawiyaan xunkaa marka hore inaan ka dhasho ma fiicnayn, dulli waaye.
Waxay leeyihiin adoo Habargidina Adoo Habargidina maxaa maama Habargidina u caynaysaa?
Waryaa saasaana dhihin dee hanacaani.
Ceeb waaye. Ma dhahaya Daahirdiin habariraha maxaa u caynaysaa?
Ma la dhahayo.
Ma dhahaya.
Ma la dhahayo.
Ma la dhahayo habariraha, asaga inuu xishoodo habarirtiisu caynin.
War nin, war gabdha Habar Gidira iyo wiilal Habar Gidira aa daaqada u saaran, hooyadoo lee waa sharmuuta, waa qabxad, walaashoo lee waa dhilo, hal qofoo hal male.
Ayuu shuur laakiin ina Habargidir dhashay Daahir.
Muudka loo gelaya. Yaa og Daahir Cali soo istaamka ugu dhuftee ma nin.
Daahir wuxuu u caynaa habaririis, wuxuu u caynaa, wuxuu yahay waxay Habargidir maxaa u dhashay, maxay gabadha daaradka markuu yiraa waxay dhihi jireen naxalaan cad hawiye hayde fitada madoobe saasuu kusoo koro dad buu qaban habaririis waaba ka xuyaabay inay dhalaanba.
Maya, inay dhaleen horta Yaa noo xaqiijinaya horta inay dhaleen?
Markuu yiraa dugsiga Qur'aanka.
Yaa noo xaqiijinaya?
Daahir Cali soo noo keenay, Daahir Cali soo
Ayagaa loo ayaga Daar Calisoo loo u keena dadkaan ayagaa dhibaato dhan waa Daar Calisoo waxaa dhibaato ahayn.
Nin nin
Aniga hadda fiiri, aniga hadda
Nin habaryartii halkaa inta soo saaro habaryartii.
U keeno maruu Daahirdiin u keeno fiiri, Hawiyuhu ma qabaan dhibaatada Daar Calisoo ahayn. Mar fuusto wuxuu u keeno, bal waxaa dacayda guudan le ninka u keeno yidhaa unaana ka waran. Hadduu dafir lahaa Hawiyo dhawaagaas way ka digi lahaayeen.
Maya, nin habaryartii inta nin Maya Deeqow, nin habaryartii halkaa inta soo saaro, halkaa inta soo saaro ma caayayo oo weliba lagu caayayo beri leeyahay habaryartaa oo saas ahayd. Ninkii habaryartii caayay jiray baa lagu leeyahay. Fiiri, habaryartaa haddaad nin ismaagteen ismaaga, laakiin
War inaad geesiyow, nin gofeerna sacda ma taha. Adiga maanta soo nin Habar Gidira, labadana soo nin Habar Gidira ma nihin. Gabar sacda anoo caynaa nin Habar Gidira cawaan cawaan dhalasoo cawaan cawaan dhalasoo meel iguma qoraysa.
Aad yaad, aad yaad.
Gabar Habar Gidira gabar fiiri, gabar Habar Gidira, gabar Habar Gidira wiilay dhashay oo Daarood ah, sideed qof oo Habar Gidira daaqadii sii saaran, walaashay sawirkeedii hooyaday oo la caynaayo oo Habar Gidirna daaqadii u saaran tahay, asagana leeyahay gabar Habar Gidiraa dhashay.
Weliba Habargidir waaba simantiina habaryar.
Ina adeerow, intaas qof waxay gara waayeen ma ka xishoo kara aniga?
Waa been wey. Been wey, been ma dhalin, been wey, been wey. Wixii shaabadda ugu dhiftay dib ugu noqda, shaabadiisu xaaraan wey, been, been.
Inaa gabar majeerteena haddaa aniga hadal iga dhaco inaa isdilaan ka xigaan kuri adoo Hawiye la gaarinba ceebay ugu noqonaysaa.
Annagaa Waanaa beeneeyaan ku yidhi, anaa beeneeyey, anaa beeneeyey, ma dhalin aniga, Majeerteen baa dhalay kula hadlaya. Dhegeyso, 24 hours waa taqaanaa, weliba meekar baan ahaa, meelahaasaan aadaa. Haddana mar alla markay soo galaan waa kaga baxaa, ragga waa iska dhiciyaa, laakiin gabdha ma aado. Eeg.
Been wey, been.
Habarraha Majeerteen ma caydaa? Habarraha Majeerteen ma caydaa iyo Daarood?
Maya, Daaro ragga markaas maagno madaxa waa isgelinaa, laakiin habar gabar.
Ma ragga kama hadlaa, ragga waa gabar ma caydaa habarraha?
No.
Habartaaya
No, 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 madaxa ba ma gelin.
Daahirdiin soo cayn karaa gabar
Dee ma dhalin, ma dhalin.
Oo la yaqaano.
Maysan dhalin, ma dhalin.
Oo dad madaxa dhashay.
Been wey.
Tiir madax bay dhashay, madax bay dhashay.
Been wey.
Gurceel hooyadiis madax bay dhashay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, been wey.
Daahirdiin markaa maamadaas la yaqaano caanka oo dadka madaxda dhashay inuu xurmayso maan habartiisa.
Deeqow, raadi baan ku yidhi, raadi. Waa fake wey, fake, fake.
War waxaa laba nin baa iska dhashay, laba nin baa iska dhashay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waryaa, adduunka marmarka qaarkiis waa qoslaysaa. Taa meel fariistaa iscanaantaa. Waxaa idhaa, niyow, waxa aad samaysa wax wanaagsan ma ah, kuma fiicna aakhiradaada iyo baraha bulshada waxaa soo dhex gelisa. Wixii waa ka qoomaynaysaa. Laakiin aniga waan fiirshay, waan fiiriyey, waan fiiriyey. Daahir Cali Soomaali iimi ayadoo 2000 i daawanayso oo aniga isagoo aan ku dheganayo. Daahira ila hadlay, wuxuu yidhi, ninkan waa nin saaxiibkeen ah, ninkan ree abtiya loo yahay, gabar ciddaa dhashay, walaalow aniga ma ii qabsoomaysaa? Wallaahi Deeq Goso hamiin kasta inuu nala jooga u malaynaya. Waxaa idhi, walaalow waa kuu qabsoomaya. Walaalow, waxaan ku idhi, aniga cidda hooyada intay dhashay anaa u waalan, afarta qof oo ugu waaweynaa ka mid ah, waxba ma xeeriyo. Hooyaday aabbahay hadday dadka deriskaa dhibaan xataa ninka dhihi karaa hooya aabba waxa ku ii dhaliya ma ahana, anigu qox aan isku abuura ma aha. Walaalkay hadduu ummadda dhibaayo waxaan idhahdaa ummadda Allah kaa qabto. Se walaalkay anigu janno ima seexinayo, ummadda Allah kaa qabtaan leeyahay. Hadduu walaalkay uu yahay qof ummadda si xun u dhibaayo, dabeecaddaasaan leeyahay. Marka anigu waxaan isweydiiyey, war ninkaan waaba igu socdaba, hooyaday u caynaya, sidee dad Habar Gidir oo ila dhasha markhaati uga noqon karaan? Islaan eedadooda ah oo la dhalatay oo walaashood ah oo da ah oo sharmuuto iyo dhilo lagu tilmaamayo, daaqadaha waa kuwa u saarane, maxaa jira? Waa isweydiiyey, waa isweydiiyey, waa isweydiiyey, waa isweydiiyey. In adeer marka xilligii qaraxaan taagana anoo maamooyin sawiradooda wata, haddaa aragtiin anoo odayaal wata, anoo meyto wata, ilma adeeryaal, waa la i gaarsiiyey, waa la iga keensaday. TikTok anigu qur-aanku ma akriyo, waa qaldamaa, bini'aadan ah ma qaldama, waa ilaah, bini'aadan ah wax waa iga dhacaan. Laakiin waxaas markaan ka fursan waayo, golofisaa xiranaya, golofisaa xiranaya. Fiiri golofiska aan soo xirto, hala yaabinina.
Kuwa daaqadda u saarnaa baa garac garacay dhashay ahaa oo aan nasab ahayn, doqomiin ahaa dad ayaga. Kuwaas wey kuwa labada nin iska dhashay. Kuwa asaga daaqadda u saarnaa oo Deeq sheegayo, kuwaasaa laba nin iska dhashay. Kuwaas wey kuwa labada nin iska dhashay.
War iga xishood, war iga xishood, war iga xishood, ceeb miya?
Maya, kuwaasaba iska dhashaba. Ninkaan caytamaya waxaa ka liita ninkii eedadiina lagu hor caayhayo, daaqadana saaran oo aamusan baa garac garac dhalay ah.
Hadda marka Waxay ii soo qoreen, Gurceelo ma waalatay? Gabadha oo dhashay waa gabar Habargidir. Habargidir ma janna lagu galaa? Habargidir janno maa lagu galaa?
Cadaab baa lagu galaa.
Ha, Habargidir waxaan Habargidir kire igama bixiyaan, biilna igama siiyaan. Magaca xunkaa waa wadanaa lagu tuugsado oo daaqad walba lagu saaranya oo odaga Hawiye ah. Yalaxow xala hooyaday wuxuu u caynaya, maxaa kaa galay? Hoosuu ii fadhiyaa, wuxuu ku leeyahay, anigu wiil Dahawiyaan ahay oo Mudulooda oo Daauuda Caloolay ah. Xalo dhan hooyaday qolkuu ku caynaya. Eelaaya dhasha, asaga hooyadiis waa eelaay, asagoo hooyadiis eelaay dhasha oo eelaayda xalo dhan caynaya. Ha, eelaay eelaay dhasho wey. Nin abtiyaashiis caynaya iyo habriyaashiis ummad kale wax muu u qabanayaa? Waa maya. Nimayo, anigu waxaan leeyahay Hawiyow, war Hawiyow, isku xishooda. Qofku hadduu qaldamay waa inaad tiraa qaladka celi. Gabar hadda ma jeerteen oo qolka igu timid, waxay tiri, Gurceelow sawirka deji. Waaridii igu aadanta hayaan ku ra'ayay, waa dejiyey. Warniyo anigu nin xun haddaan hadda Yalxu hoosu fadhiyaa, bishii laba jeeraan baloo geliya waa kasoo qaadaa.
Laakiin Daaroodka maxaa uga baqay?
Yalaxo waa ka mid ah inta daaqadaha u saaran markii lagu caayo.
Maxay tahay Yalxow aniga WhatsAppkiisa wuxuu igu soo qoraa, Gurceelow sharmuutaa ku dhashay. Waa nin telefonkiisa WhatsAppka Ingiriiska ahaayo. Fiiri, Gurceel habar sharmuutaa ku dhashay, daaqadeedana wuu saaran yahay. Waxaa iri, ninkaan ma cabsan yahay marsaa?
Ma qaldane, ma qaldane, geedi balaayo cabaa. Ninkaan nin fiican waa Yelxo, laakiin markuu cabo
Qaniis qaniis bal eedada sharmuuta maane.
Wallaahi Yalxow Yalxow waa qoslaa, hoosuu fadhiyaa.
markuu cabay ku soo caaya, markuu cabo ku soo caaya.
Wallaahi Yalxow hoosuu fadhiyaa, wuu ogyahay. Gurceel sharmuuta. Ani waxaa isra WhatsAppka ma indhahaada hataan biyo indhaha ku shubta wejiga marsado aan idhaa, bal fiiri, ma wax shaydaana wax kuu iftiiminayo. Waaba Yalxow sharmuutaa ku dhashay, qolka kor ha la isoo saaro, sharmuutada ku dhasha was ka war Deeq Gesadu qof Qolkaas daaqada kor kuu soo fulaya WhatsAppkana
Waa alaalax, waa alaalax, markuu alaalax biyo kulul ba cabe.
Anigii waxaa la leeyahay marka Hawiyaha waxay leeyihiin Gurceel wuu waalan yahay, kuwaan dharka wata oy libaaxyada siiyaan uma jeedaan. Anigoo xishoonaya carraa waxaa leeyahay Gurceel wuu waalan yahay.
Kala gooye muxuu lahaa masiga kala gooye, kala gooye walaa fiiri kala gooye waa in game aa ku kala baxda adiga Daar Diini oo lacag ah, the goat of TikTok. Waxaa ku tartamaysaa 1 milyan iyo waxay noqotaba. Qolka kala gooye waa in la ballamiyaa oo soo qabsataan oo lasoo furo. Halkaas waa in meebkan maaragtay lagu kala baxaa.
Aniga Fiiri, Fiiri, aniga Daahirdiin mu jeedaa haddaan meel iskugu imaanayno qol Hawiyaha oo aan ku kulmayna ma jirto.
Cayda hooyinka la joojiyaa.
Waa in lala geeyaa maajo goob maya, maajo goob, maajo goob maya, in Nuux Maxamuuda maya.
Maajigo Maajigo wuu cabbaa, lama aamini karo. Intuu cabuu labadii mituuray hadduu rabo.
Kaasa Mafia bilaabatay Gurceelo, Kaasa Mafia meesha isaga saaxda maxaa waaye? Waxa ninka odayga ahaa waxuu bilaabee.
Wiil yar buu la hurdaa, wiil yar buu la hurdaa.
In adeer, ninka aniga isweydiiye mataqaanaa qolow soo fulana. Shalay waxaa islaana qolkiisa soo korta. Fiiri, islaanti waxaa la yidhi horta inaan nooshaano tus. Naagahan Afrika joogana rajatiin badanaa ma qaadan, ma allergy ku qaadan, ma ku xajiimooda, ma aqaan. Naaskiyo caloosha jiifaa la yidhi kor u qaad. Gacantiiya gelisa, waxay ka siisaa babiska. Soomaaliya markii burjikada la isticmaali jiray, dumarka jikada dhuxusha waa la babiyaa moogta si u naagtiya meesha. Waxaa isla marka qolkan la leeyahay waa sadaqo oo lagu siigeysanayo oo kaamirooyinkii furan yihiin oo dadka magacyadu saaran yihiin. Magaalaa iskale mise muslim iskale? Aniga niyadda gelshay waryaa, aniga waxaana ku dhicinaa jirta waddanka Maraykankan jooga, sharcigiisa fulayaan ka ah, aadaan sharciga uga baqaa. Waxaan ka baqaa Ilaahaygii abuurtay, waxaan ka baqaa in wax waalidkay iyo muslimka dhib u keenaa inaan meeshaan la soo fariisto. Fiiri, geesnimo ma fiicno. Waxyaale waxaa jirta dad waxaa arkaysaa markay TikToka joogaan nabigeena subanaa u gafaaya, diinta u gafaaya, xaduuda iyo border aan la marinaa jirta. Fiiri, waxyaalo badan anigu ka cararaa, geesi looma noqdo waxyaalaha qaarkood. Qolkii markaan fiirshay, islaan naaskii gacanta ku haysata oo laleeyahay sii jeesa foorarso bababa. Waxaan istiri qolka ma strip club ma meel baba qamri lagu caba miyaa? Waa shakiyey. Misena waxaa leeyahay qolkii sadaqa ka jirta. Yaxartii ku dhasho was, sharmuutadii ku dhasho was, aawo dadkaa fariisanaya, nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaalan ayaa sii jeeso gadina ayaa joodariga ay.
Layrka indhaha isaga aadi dhe, layrka indhaha isaga aadi. Ana qodobkaasaan ka naxa mogta, gabar maskiin oo leetoosh indhaha isaga aadi. Ka waran waxaas oo caawa dhan 2 saacadood ba indhaha layr isaga haysaa, indhihi baa dam noqonaya, haddana lacagta waa laga cunayaa.
6 saacadood.
Niyo dadku laakiin inkaar kuma dhacday miya? Dadku inkaar kuma dhacday miya? Inkaar kuma dhacday.
Awow, qofka 6 saacadood la gubaa, 6 saacadood, 6 saacadood, fiyuuskana waa la gataa.
Niyo laakiin hal maadaan garan waayo, Gurceelow, dadku habaar kuma dhaca miya? Anagu waataan habaar ka baqnee, dadku inkaar kuma dhacda miya?
Hadda kala gooy.
Iyo gabadhaan reer ma laha miya? Gabadha saan uu u galaa ninka odayga kaas maafiyo yaa Gurceelow.
Inaadeer, hadda midaa kuu sheegaa, qofka markay soo qabtaan WhatsAppkay kula soo hadlaan. Qofka waa inaa oysaha la leeyahay. Haddaa ooyi weysad kiiskaada waa felgarona leeyahay, ma shaqaynayo. Kow, gabadha waa inay oysaa. Markay tiraahdo ooyintaas, gabadha haddii ooy weyso, kuwa moderatorka ay hoose dhigaya mid kaloo diyaarsana lagu bedela, switch aa la samaynaya.
Gurcelow, dhibaatada waxay tahay gabadha markii la silciyo, la silciyo, la silciyo, dad masaakiina oo ehludiina oo qiiro badan, dadka Ilaahay isku si kama dhigin, ma ogtahay, oo qalbi jilicsan oo xoogaa yar haysta baa maalin walba jibka la baaranaya. Markii qofka lagu hordilo waxay leeyihiin qofkaas dhaafiya, qofkan ka qabta, qofkan iigu dhalo gabadha dilaaya uma bixinayaan sadaqaya. Gabadhii qofkay soo qabteen badbaadinayaan, saasay lacagta ku bixiyaan. Islaamaha hoos fadhiyo masaakiin oo lasoo furay ayaga laftigooda yaaban oo maaragtay stress iyo depression qaba, laakiinse ka naxayo, dareemaya xanuunka wuxuu yahay, waxay leeyihiin qolka ha laga dejiyo. Saas anaa wax u diraaye 100 ma iga heshaa Natasha $50? Ha, waan kaa haynaa. WhatsApp baa waxaa kugu soo diray seelada, bal fiiri. Marka saasay ku dejinayaan maahan marka qofka la dhibaateeyo maahaane, kama aha inay sadaqa bixinayaan laftigooda. Qofkii bay dhaafinayaan.
Naaga fiirin fiirin, naaga waxaa weye dumarnimada dhibkeeda la yaqaano oo Soomaaliya 10 jeer lagu soo xoogay oo dhibaataysan baa gabadha intay ka daqdaan bay lacag siinayaan oo haddana xoogaa haysto qurbaha orod ku galay. Meesha sadaqa kama jirto, meesha waxaa ka jira waa tahluko wey.
Aniga fiiri.
Wallahi inaysan sadaqa ahayn oo bilaahi.
Aniga midaa kuu sheegaa, aniga Daahirdiin dadka Habar Gidir oo qolka la jooga ama Soomaalida kale ah, tiimkaas ayaga waxaa leeyahay meesha noo daaqadahay u camiraan.
Sida
Groupkaas waa group iska dhalinyaraa, laakiin meesha sida wax loogu kala goosto. Aniga hadda fiiri, wallaahi oo bilaahi tallaahi, maalina waxaan samey kala goyon damcay ciwaan yaroo GB aan samaysto. Waxaan rabay inaan ku shubto saddex libaax.
Iyo dhowr diyaarood inaan ku shubto iyo bulaleerka inaan ku shubto. Islaan kasta ooynaysa reerkay ka dhalato qolka inaan keeno sian qolalka u xiro. Markaan aan dhoolatuska sameeyo, gabadha aan idhaa oy, se WhatsAppka kula soo hadlay, ooyinta bilowdo, GB-gaygaan libaaxa kasii daynaya, GB-gaygaan libaaxa kasii daynaya. Kabacdi waxaa dabxiraa bilaabanaya in wixii la kaalmeeyo. Ninkan Daahirdiin la yidhahda, saddexda ciwaan uu ku wareega, midka level 35 36ka ah mudugaana iskale waa 36ka wareega. Maaragtay waxyaalaha qolo ka socda kusoo fiirshaa. Kiisana taleefon yaroo dabada wuxuu ka dhigaa murxad yaroo dabada saas u saaraa si uusan taleefonka bateriga u kululaan. Taleefon iPhone qof kastoo wata mashinaa karaa 72 hours mashinaa karaa. Taleefon iPhone oo bateri ku jiro ma mashinaa karaa 72 hours? Mashinaa karaa? Maya. Dabada murxada uga shidan, kulaylka si uusan isku dabin taleefonka halkaasuu shitaa. Markuu maqan yahay, saddex qofuu u dhiibaa taleefonka oo lifeka usoo fura. Taleefonka markuu isxiraba ayagaa soo furaya. Markuu isxiraba, hadduu damo bilmatal ou damo, saddex qof oo kalaa haysa, saddex taleefon oo kalena game oo wataa oo game wuxuu uga cayaara qol kale, Big Show la cayaaraya. Misena dadka xaqdaraday ku heshiiyeen, xaqay ku dagaalaan. Hadda Big Show qolka waa laga tuuraa. Ninka la yidhaha garaadkan ogaadeenka qolka hadda waa laga blogareey. Hulka ninka la yidhaahdo oo awowgay ah.
Maanta waa la saarnaa, maanta meesha wada joogaan, qof kama maqnaynayo. Ciyaalkan waa tuuganayo, meesha shilamaad bay wada raadsadaan, ma dayniyaan.
Ninka
Maanta waa la joogaan labadoodaba.
Hadda Mareexaan ninka ugu aqli badan fiiri. Hadda ninkaa ma taqaanin, fiiri dadka lacagaha kooniska qaataa ana tusaya. Ninkaas waa hulka, lacagta aragto uga dhac ka qaataa. Gurceelaa ka qurxoon.
Midkii uga dhacid waa u egyahay, wallahi, wallahi bila waa soo gees mare.
No, fiiri, Fiiri.
Jiidaad ow, ninkaa ka jiidaade, ninkaa ka jiid, ninkaa ka jiid.
Fiiri Gurceel.
Ow, ka jiidaade, maxaa qaldan haddii boqolada anaga nagu darta? Ka jiid, ka jiid, ka jiid.
Maya, caadi waa la sheegaya.
Markaan degnaa ka dhaansee, ka jiid hadda, ka jiid, ka jiid.
Maya, waa la soo shaac bixinaya dadka.
Ka jiid, markaan degnaa laga dhaansadaa, ka jiid.
Kala gooyo.
Ka jiid hadda, nagu dulcaayina markaan ka degnay iyo meelaha ka garat cusba hadda dhaweyn iska dhig.
Wargabagooya dhiig baa qaaday gawar yah.
Ah, maya, ka jiid ninkaa ka Fusudiin noo soo saar.
Hadda fiiri.
Wejigiisa waa in la arka dadka qaar aan aqaanin sooma waa in la gartaa.
Maalin walba waxaa la yidhaha Awow, awow, sug, inaa sug, awow, sug. Maalin walba Gurceel waa nin waalaan leeyahay. Dadka libaaxyada la siiyo dahyaasha ku jira waa ninka.
Ka jiid hadda Gurceel, awow, hadda ka qaad, ka qaad, awow, ka kula joognaa ibraayade.
Waraa Gurceel.
Ka jiid hadde.
Dhulka dee kuguma dheganayna adeer, kala xishoonno ninka.
Ka jiid, ha, ka jiid.
Ninka is haysataan waa Daahir
Kala gooyo, haddaan hadlin lagu arkinay.
Ah, maya, laakiin ka jiid oo aniga kula joognay.
Awow yaal.
Ka fogow midka.
Ninka hadda meesha
Deeqayso garaac ka fogow, waa laandheeryaal leh.
Xoogaa waa in waa aragnaa hadda, waa aragne, ma garanaysaa? Ka laandheere haddii ku dhahan waa inaa ka laandheerayso ree awowga waa.
Oo hadda midda saruurka markaa ka oo midda saruurka Horta dhegeysta, midda saruurka markaa ka dhaansanaya iyo Habar Gidir oo ay lahayn Daardiina dhashay waa ku socoteene.
Ah, nagu soo bedel, Fusudiin nagu soo bedel.
Ninkaan asagaba hooyada wuxuu ka caayaa, maxaa u diidantihiin?
Maya, haddee ninkan qolka ama soo furno, qolka nin kale baan shiilayna, ma garatay? Dadka qolka soo qabsadoo dhan ma haysano dadkaasi qolka. Aniga hadda qolkaagan saarana, laakiin ninka onderka qol kale baa laga xiraa, ma garatay? Faham baasha. Midda kale, Guracolo waxaa la yidhi hal toojada loo garaacaa. Feeri, hal toojada loo garaacaa, laba nin oo Daarood iskuma agdili karin. Futadiin noo soo saar, maxaa qaldan? Futadiin soo saar, kaasaan shiilaynaa.
Ninkaan ka leexo ninkaan.
Awow, awow, la fadhaa hadda ma samaynayno, laakiin kutubka Fiiri, hooyaday ninka aad uga xira waa hulka.
Maya, Futadiin noo soo saar dee.
Haddaa ogtiin haddii kale Ilaahayo indhaha gebiga sii. Hooyaday si uga xiro qof uga xira male.
Nin bay isqabsadaan, ay nin qabiil bay isku qabsadaan inaadeer. Qolalka 90-ka annagaa fadhina hoos.
Hadda marka Mareexaan
Ilaahay aan arkin isagoo kusoo hadal qaaday inaadeer ninka kugu dhagan waa Daardiina, Daardiin wax iska dhig.
Ama
Hoosa u dhigaynaa marka calanka hoos baa u dhignaa, calanka hoos baa u dhignaa, kala gooye ow.
Iminka waxa qolka jooga oo dhan waa Daarood.
Saar, kor noo saar. Waxaa weeye Gaalkacya hadda dhooqada halkaasay maraysa, cawda ha keenin, Gaalkacyo dhooqada maraysa.
Waraa Gurceelow, nimankan Daaroodka wallahi waa niman dhiig badan, waa sidaas sheegaysay. Adigana hooyadaayo lacaayayay kor saarsaarnaayeen, ayaguna nin markii lasoo saaray cabaadka wada bilaabeen, ka deji, ka deji, ka deji. Kuwaasi ma garan waayeen maamada meesha ka deji markii lacaayay.
Yihiin dee waryahoy.
Eedada waxay tahay waa la yaqaanaa.
Kuwo kalaanu nahay. Dadka qof walba shakhsiyadiisa wax isaga dhahaa.
Horta aniga awowyaashay fiiri, awowyaashay horta qaladka way arkaan iyo ayeyaashay Mareexaan, laakiin hulka sow ay hooyada u shiilo qof u shiilo weli ma arkin.
Wuu shiilaa, wuxuu ku leeyahay awow.
Hooyada hadduu shiilay maxaad ugu xargoysa maa meesha?
Maya, laakiin kala gooy abwaanka wuxuu ugu yidhi awow dhinacaas aadnuu yidhi Gaalkacyo dhinacaas.
Maxaa u cafinaysa?
Nin caana tahay, qisha kuu sheegaya Gurceelow. Markaad dagaal ku jirtid waxyaalaha la raadiyaa huulkan islaan yar baa waxay u joogtaa Canada. Dadka baaq u dir, waxaad tiraa ii keena musurada, ii keena.
Walaahi oo bilaa talaa, horta Daaroodka waa xarfaan, Daaroodka dhiig la Daaroodka horta dhiig la'aan ma aha, Daaroodka waa xarfaan. Hadda wagardhac markay arkeen hulka way qayliyeen, waxay leeyihiin meel wallahi Mareexaanka waa xarfaan. Ilaahay wejiga fiiri kuwa ka war ilma adeerada hooyaday oo ilkihii laga siibanayo kor saaran oo juuq dhahin oo muudka ku aruurayo kuleeyihiin taleefonka waa ka maqnaa. Fiiriya Daaroodku ficil la'aan looma ficil la'aan walahan loo cadaabay.
Fiiri, fiiri, Daahirdiin lama qaban karo midaan kuu sheegahayay. Wuu tuur lahaa, wuuna cayn lahaa laftigooda. Adigu waa qaadanaysaa hadalkii nin hooyadaa caayay, nin baa kaa qabanaya ku dhahaya deji, waa dejinaysaa, waa maqlaysaa.
Ni hadda aniga mare aniga fiiri.
Qof bini aadan tahay.
Horta Daaroodka
Dee may bini aadan baa tahay, bini aadan baa adaa bini aadana.
Niyo macagag fiiri, inaad macagag ma ihi oo ninka la yidhahdo abwaan, ninka abwaanka kala gooyaana awow maxaa qaldan oo yidhi moogtahay aniga inuu dhahayo waa ogaa, waa ku fiirinayo kitaabka jaamaca. Walaa awow masala erey ugula hadlay, erey u daba dhigay, awow intaan saarana gab naga dhow yidhi, bis hadhow keligaa dhiiqayso. Ereygaasaa qalbiga iga taabtay. Awow anagoo joogna gab ka dhow yidhi, keligaa markaa taa wax rabtaa samayn kartaa. Fiiri yaa reer magaalnimada, fiiri war ciddaan Daaroodka la yidhahdo waa cid reer magaalo wax akhrisa, dad wax barta wey. Sida lagula hadlayo fiiri, hadala xanaf lahayn. Awow markaan joogna keligaa markaa taa dhooqayso qofku yiri ka waran waxbuu ku ogolyahay still, laakiin kuwa ii aamusan ka waran hooyadee la karbaashaayo.
Iyo horta Gurceelow, horta isma saarno Daarood. Horta Daaroodka adig ree ayay waxa ku ah sooma Mareexaan.
Ha mr
Ha, marka meel baa xoogaa meel baa ku danqatay markay ku dhaheen hadda macnaha si Daarood ahaan adoo jamac.
Aniga mid makuu sheegaa? Wallaahi oo bilaah oo talaa beeg kuma sheegayo. Qofka Mareexaanka ah cunugay waaridka u yihiin markay salaamaan gacanta lacaga ku laaban. Dadkaas say sharaf u leeyihiin Mareexaanka, siday dad laandheere u yihiin. Qof Mareexaana markuu ku salaamayo gacanta lacag dollara ku salaanta dollara la socota, saas markuu ku salaamayo.
Warniyo gobtii Daarood waa ninkaa deeqoo meesha kuu saaran.
Waa Landheernimo.
Nimankaa Leelkase, nimankaa Leelkase, gob Daarood haddaa maqasho waa nimankaa Leelkase. Waxa kaloo dhan isku darniyo abtiyaasha xataa ku dar. Meesha waxaa weeye sagaaro lagu gaadi maaye, baasha meel naga joojisa awowa. Waxaa weeyaan raggii gobta ahaa baa kor kuu saaran. Waa kuwaas faanay.
Hadda adiga daba egeline, adiga daba egeline, ukunta in laga xiro ma rabtaa? Dab maxaa ii gelinaada?
Daarood ma ee fuusaad lagu riixaysa maxay ahayd?
Qoodhaya.
Maya, adigaa sheegaya, adigaa kula hadlayno.
Markaan aniga maanta Hawiye, Hawiye oo Hawiye dee raggaa kula joogee waxa weeye aniga reer Maxamuudka qaarkood waxa weeye lasoo helay 2000 kii waxa weeye lama sheekaysan karaane.
Ogaadeen wadaa kula hadlay. Waa Siciid laba nin iyo waa runta, waa runta wallah. Siciid laba nin iyo been ma
Oo laakiin Holqaasimku iyo Holqaasin iyo Abubakar keebaa
Sharoy, Sharoy, who are you?
Wiil Abubakar, wiil Abubakar kula hadlayo walaal.
Waraa horta aniga ma excuse me.
Adiga qabiilkaaga waa Saaroy.
Sug ba horta, cuntada ii imaatay Chipotle-gayga, aamus bal horta, shh, hold on.
Intan ma naag baa qabta mise nin baa qaba horta?
Gabadha ii daay, gabadha ii daay.
Cunta xanuun ay cunaysaa bay Chipotle
Oo walaalo, marka madaa cunto isiin lahayd marka haddaa ku sugaayo waaye.
Ma Chipotle ma abba healthy food ba abaayo ama garso.
Soo qabsatay meesha waxay maqashay Saharoy sawaabkii ku dhalay saaka suxin yeeliyo suudiga wuxuu kuugu xiray sooryo maalina.
Oo intaas ba haddaan fahmayba qoodhaya xeradayaan ku ilaa Maaleed iyo Merfedle ilaa magaalada cusbada afar irdood markaad waxa weeye cibta ka karisay. Waraa sugdaa dhammaystirteeda haiga dhex
Gabay ku soo celi, gabay ku soo celi.
Dee qoodhaya xerada haiga dhex gelina dee.
Aye la leeray sida.
In adeeraan ku dhahay reer Maxamuudkii 2000
Ka dambeeya adeero, anigu gabdhaha waa ka dambeeya.
Waa kaasa hadde.
Wallaahi bilaahi tallah, ilaah baan ku dhaartay, anigu gabdhaha waa ka dambeeya.
War meega ma isku halaalinaysaa dee?
Gabadha reer Maxamuud bay ka xidhaysaa muud gal gaar haya ha hadashee hadal.
Ma isku halaalinaysaa meega?
Ka xir, ka xir xaaraanta, xaaraanta.
Saaroy, hawla qaasimka ka xidh, ku soco hawla qaasim.
Reerkii 2000ka la helayo oo waxa weye maanidii Merfedle ayagoo weliba luginta ku qaadeen ilaa waxa weye Etoobiya dhexdeeda.
Diray, waa lagu diray, waa lagu diray.
Waa kaa.
Haddee muudgal gaar hayow nacala iyo xirkaa takyali muudgal sii daa Saaroy, meel fiican bay ka garaacaysaa wallahi waxaan haddaa la helay hawla qaasim.
Aaminay ogsaa ayaa la dheer.
Gabadha Saaraha hadalka uga bax gaar hayo.
Maya, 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 intaas ku badan waa dembi, waa Ilaah baa igu cadaabayo.
Wallaahi waa run, intaa ka badan inaad hawla qaasim jiijiido maxaa kaa soo gelaya?
Ka fogow marka ka fogow wuxuu yahay Saharo.
Laakiin in adeero markaa laakiin commentiga ku jiray way aad igu socotay. Midda kale Hawiye haddaa u baahantay wayba kula fadhiyaane, way meel fog uga raadinaysay.
Alla Saharo.
Saaro, Ilaahay weji gabayga sida ahaaye inaad adiga ahayn diinta Allah iga saar.
Laakiin gabayga inta aad tirisay aniga Commentigan dadka kaaga baryay laba flower inay kuu diraan.
Anigu gabdhaha waa ka dambeeya. Weliga gabar kelmad ma oran. Hal waxaan caawa yaana daawanaya 700 iyo inta weji iyo sagaal qof soo maaha.
Oo caawa dhan waxaad soo qoraysaa laba Flower u dira magaar ayaad jeeda miyaa?
Maya, ii kaad, ii kaad.
Dee qoodhaa iyo xeradaa iyo reerkan waxa weeye Waa reerkii dee waxa weeye waxa weeye Cumar Maxamuud oo dhan ilaa haddeertaan way ka ooyaan markay arkaane dee ka xishoodee.
toddoba boqol iyo saddex iyo toban qof sooma nihin.
Wallaahi bilaahi. Aniyo saaradan xaga waa naag culus. Naxagee ka timid?
Sahradan.
Walaalo, daris baa nahay, sugbal cunta ii soo socotee, one second.
War islaantani gaar hayo daaqaday kala baxday, Ilaahay googi.
Laakiin war dee ha igu dirinina dee
May, dee yaa ooyay tiri. Yaa ooyay tiri, yaa ooyay tiri.
Gaar hayo.
Reerkii 2000 ka lasoo helay oo lugta lagu helay.
May, waxay tiri reerka kale ooyay tiri Cumar Maxamuud ka ooyay tiri.
Weliba meel Magaalo afar irdood, laakiin xaggee ka keenteen walaa?
Waa runa sheeg.
Cumar Maxamuud ka ooyay tiri. Naya asuka ay tiri aniga Cumar Maxamuud asuka ay tiri. Cumar Maxamuud waa laan dheere.
Oo walaalo, ilaa hadda Cumar xudoodu, you know what, never mind, I changed my mind, iska joog.
Cumar Maxamuud waa laandheere.
Ilaahay dartii baa kugu dhaafay, Ilaahay dartiisaa kugu dhaafay.
Cumar Maxamuud waa laandheere.
Kole ii soo socoto, wallaahi bilaa Ilaahaygii waxa weeye cuntadaas isiiyey ba adigana yicibta waxa weeye kuu beeray, waa iska kaa dhaafay.
Aamusay, maxaa u aamusay?
Horta dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Waa wareey, war waxa dhiiqa waa dhaaftay.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Gaar haya, wallahi waa kululaaday wallahi.
toddoba boqol 729 qof baa meesha igu daawanaysaa.
Maanta waa cadaab.
Haddaad soo heshaan weligay gabar haddaan idhi naa naga tag, saddex libaax baan caawa iga sharada. Naa iga tag hadda.
Saaraad ku tiri Saaro. Saaraad kaa baxsan gaar hayo.
Wallaahi bilaahi tala weliga adduunkayga gabar ma oran kelmad naclad bay iga tag.
War gabadh waada caydo waad ka xidhay niyo 100 jeer baan ku aragnay.
Oo laandheera ah Oo balaaqad leh oo kibray baan ahay anigu. Laandheera, laandheera lahaa.
Dhegayso, dhegayso, gabadh ninkii
Labada milyan ku siiyey baa hayday, gabar kale waxaa ku siiyey.
Kuwii labada malyan ku siiyay matu miskiina u tahay sababta tog joogto.
Yaa kaa celinaya?
Wallahi baan caay, wallahi baan gabar weliga caay. Maxaad
Ma adiga?
War heedhe, fiiri, waxa weye ani taariikhdii waxa weye ilaa haddeertaan waa October 12 1964 markuu Cawaale calanka taagay baa ilaa haddeertaan waxa weye aa meelaha la istaagtaay.
Gabdhaha anigu ma caayo.
Isug bal horta one second, chickenka markaa soo dhamiso soo laabanaya.
Saaro, horta dhegeyso. Saaro, anigu gabdhaha ma ah.
Maya de inaabti inaabti maan inaadeer fiiri qalbiyo day, aniga laftarkayga cibta waan jeclahay laakiin ma karayo, laakiin inaa cuno waa jeclahay laftarkayga.
Maya, Saaro, maya, Saara wuxuu sheegayaa. Saaro. Saaro, Saaro, fiir, Saaro, horta fiir, Saaro, fiir, anigu gabdhaha ma caayo, laakiin waa u leefaa, waa u leefaa.
Laakiin one second, isug, chickenkaa soo cunaya.
Gabdhaha waa u leefaa.
Saaro, Saaro, ninkii wuu ku caayay wallahi, iska celi. Waa u leefaa maxay?
Oo laakiin ay cagdheer adiga Weligeeba intii meel oo liigu tilmaamay oo far liigu fiiqay maba.
Yaa gabdhaha.